Goobta ammaankeeda ay ciidamada ammaanka sheegeen inaysan sugi karin. Wareejin goobtii lagu maxkamadeynayay oo laga soo wareejiyey oo akademiyadda shurdada ama booliska maxkamadda ay ka dhiceysa ayaa keentay in xilligan lagu soo beego oo dib loo dhigo, arrintana ay dib u dhac ku timaado.
Marba haddii xukunkii la riday, Cabdulaahi, maxay tahay tallaabada xigta?
Tallaabada xigta waxay noqonaysaa in Maxamed Xusni Mubaarak aan wax dembi aan loo haysanin, wadankana uu si nabada ku joogi karo, ayna tahay ayna ka dhigan tahay inuu yahay muwaadin aan wax dembi ah wadanka ka gelin. Waxaa jirtay oo hore maxkamadda dembiyada ay sheegtay in Mubaarak aan wax dembi ah lagu soo oogi karin, kadib markii ay sidoo kale meesha ka saartay wasiiradii la shaqeynayay, gaar ahaana wasiirka arrimaha gudaha, isaguna in aan dib dembi lagu eedeyn karin sanadkii 2012 iyo lix ka mid ah kaaliyaashiisii. Marka tallaabada xigta waxay tahay in Mubaarak uu wadanka si xora ku joogi karayo, inkastoo xaaladiisa caafimaad ee tahay mid iska liidata, eedeyn dambe oo lagu eedeyn karaa ama loo qabsan karaana aysan jirin, inkastoo ay iyaduna jirtay eedeemo kala duwan oo loo haystay oo ka mid ahayd lunsasho lacag iyo ku takrifal awoodda waddanka.
Saamayn intee leeg ayuu yeelanaya xukunkani? Shacabka dalkaasise iyagu sidee bay u arkaan tallaabadani?
Aragtida shacabka waa ay kala duwan tahay, qolaba si ayay u aragtaa. Marba waddanka hadduu isbedel ka dhacay, isbedelo kala duwan ayaa dhacay tan iyo wadankan markii uu 25-kii Yanaayir kacdoonka ka bilowday. Marka aragtiyada taa un bay ku xiran tahay sida ay shacabka waddankan u kala arkaan waddankan dhacdooyinkii soo maray. Laakiin markaan eegno dhanka saameynta, waxaa yeelanaysaa in qaar badan oo shacabkii dadka ay ka dhinteen aysan haatan jirin cid dambe oo ay ku eedeyn karaan, gaar ahaana madaxdii waddankan, marba haddii horay madax hore oo wasiiro ahaa oo kamid ah wasiirka arrimaha gudaha iyo weliba madaxweynihii waddanka Maxamed Xusni Mubaarak lagu tilmaamay inaysan lahayn wax dembi ah, aysanna waddankan dembi ka gelin shacabkiisa in ay dilaan. Marka saameynta waxay yeelanaysaa in dadkaasi ay u arkaan in dadkoodii dhintay dhiigoodii ay raadiyaan meel loo raadiyo, maxkamadahana ay dib aragtida ay iga qabaan u eegaan.
Ugu dambayntii, Cabdulaahi, marba haddii Xusni Mubaarak la sii daayey, ma laga yaabaa in arrintani horseedo in sidoo kale wax dembi ah lagu waayo Maxamed Mursi?
Bashiiro, waad mahadsan tahay. Eedeymaha loo kala haysto labada mas-uul inkastoo ay kala duwan yihiin, oo Maxamed Xusni Mubaarak eedeemo dil ah iyo lacag luunsasho loo haystay, ninkanna lagu eedeynayo in uu wadanka sirtiisii dibadda geeyey, haddana waa suuragal. Laakiin haddii marba eedeymaha ay kala duwan yihiin, dabcan way kala duwanaanayaan go-aanada ay maxkamadaha gaarayaan. Ilaa haddana ma jirto wax dembi ah hadda aan aragnay oo Mursi lagu waayey, welina maxkamadihiisa ay socotaan, dhowr jeer oo horena horey loogu xukumay xabsi daa'im iyo weliba dil. Maxamed Xusni Mubaarakna xabsi daa'im inta lagu xukumay dib looga khafiifiyey, iyadoo muddo dhowr sannadood ah oo horeyba u qaatay lagu soo koobay, maantana la beriyeelay oo waxba kama jiraan lagu tilmaamay dembiyadiisa. Marka garan mayno sida ay noqon doonto, laakiin eedeymaha waa ay yihiin kuwo kala duwan, taana waxay keenaysaa in xukunada ay noqdaan kuwo kala gedisan iyaguna.